Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxay habeennimadii xalay ka qayb galeen munaasabad kooban oo lagu daafurayay hoteelka casriga ah ee Galad Restaurant oo lagaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanad Galad ka heli doontaa dhammaanba adeegyada aad u baahato oo cunooyin iyo cabitaano iskugu jira. Waxaana si rasmiya usoo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha kala duwan ee habeennimadii xalay afur loogu marti qaaday furitaanka Galad Restaurant ayaa waxay sheegeen.
Hambalyeynaynaa kafeteriyada Galad oo caawa afur lanoogu sameeyey asxaab fara badan oo bulshada Boorama qaybaheeda kala duwan ah. Anigana si gaara farxad iigu ah, sababtoo ah muddo badan baan ka maqnaa.
Cafeteriyada quruxda badan inay kusoo kordhiyaan runtii Galad Cafeteria waan ku faraxsanahay runtii. Saaxiibkii Maxamed Dehiyaan ku horreeyey ducadana imika diinta isaga aad iga wanaagsan runtii. Ilaahay naga aqbalo. Inta ka soo qayb gashayna dee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intiina soo casuunteen noo yeedheen runtii waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo adeer, Ilahay wax khayr qabaa ka soo saaro. Dadaala uun dee idinla haddaa hawlahan furteen, hawlo badanoo adagoo hore kasoo ganacsateen buu jiraa.
Shukrilaah, waxaan ku mahadnaqaynaa martiqaadkan sharafta leh ee hudheelkan Gallad ee awalba jiray uu soo kordhiyey qayb wax laga cuno oo kafeteria ah. Markaa waa lagu raaxaystaa, waa bisha barakaysan fadligeeda iyo maalinta cusub ee qaaligaa ciidda waan soo dhowaynaynaa.
Halkani hoteelka oo kolkaa runtii ah xaafaddaydii koowaad ah, oo kolkii horena hoteel hurdahaa, maantana oo Gallad oo hoteelka hurdadahaa, maantana lagu soo kordhiyey kafeteriyada laga cabbayo lagu soo kordhiyey. Inamadii u dhashana ay ka shaqaynayaanee jaamacadaha uga yimid ee ku soo hoyday, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ee dhan kale u qaxi waayo meeshaa shaqo ka doonaya, Ilaahay qoyskii dhisay iyo inamadaa u yimid ee ka shaqaynayaba Ilaahay ku anfaco. Maalmaha barakada le weyn barakadooda Ilaahay ha ku anfaco. Ilaahay kii lagu reeyey Allah ka dhigo. Ilaah kii landasta Allah galo. Kolkii horeba dibad waa looma doonin, dalkaada laga dhisee, maantana kii lagu waaray ee lagu sii nasto Allah ka dhigo.
Bismillaah, awalan xaggani waa Galad Hotel oon kaaga furnay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan cunto casriya oo idin raali gelin doonta customerka, so shaqaale heer sara loo carbiyey.
Ugu dambeyna mulkiilaha hoteelkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Okay, kusoo dhawow Galad Cafeteria oo lagaga furay magaalada Boorama, oo aad ka heli karto cuntooyin heer sare, shaqaalo heer sare oo wanaagsan ay noo joogaan. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhowaada Galad Cafeteria oo ah cafeteria heer sare lagaga furay magaalada Boorama.